Alfanaan Dalnuurshe oo qirtay in uusan xaaskiisa ka qancin karin beerta laga fasho ama xubinta taranka, sidaa awgeedna bilaabay inuu xaaskiisii si babliga uga dubeeyo afka, sida naagaha qoomuluudka ee lesbiyanka loo yaqaano. Dalnuurshe waxa uu maaragtay baraha bulshada uu la soo yimid in uu xaaskiisa duburta ka dubeeyo ayaa u dhiman, afkiina waa ka dubeey. Meesha kaadidu ka timaado ilmuhuna ka dhashaanne wuxuu qirtay inuu yahay laga roone aan awood u lahayn inuu intuu gurigiisa galo xaaskiisa sariirta iyo maaragtay ku soo qarxiyo, isagoo ka baqaya inay afka furato ayuu maaragtay nin raga isagoo iska dhigaya laga roonaha kan ayuu xaaskiisii ayuu wuxuu bilaabay inuu afka ka waso. Waxaan idin leeyahay ragga Soomaaliyeed, aniga hadda si cad adduweynaha soo nin waa horan waxaan idin idhi fanaaniintu waa khaniisyaan idin idhi. Naagaha fanaanadaha qaar baa waxay moodeen anigu fanaaniinta inaan u gafaya. Waxaana idin qaarna waa kiristaan, qaarna waa khaniisyo iyo khaniisado. Waxaad aragteen naaga fanaaniina oo sida khaniisadaha u xiirtay, halkaan ka jaray timihii, halkaan ka jaray, dhowr la baxay. Waxaad aragteen niman rag aad moodid oo khaniisyo ah oo Soomaaliya oo naagtiisii futada ka leefaya, oo naagtiisii afka ka leefaya, afka ka dhuuqaya. Muxuu ku leeyahay ninkaasi? Xaaskiisii inuu dubeeyo waa awoodi waaya, xaaskiisii inuu qanciyo raganimadii ma laha. Marka cuqdad buu iska saarahayaa, adduweynuhu tusayaa nin ragaan ahay, isagoo marka xaaskiisii haddii Ilaahay kudmahayo sariirtu ku qancin waaye. Maxaa keenay naag in dadka hortooda lagu waso, afka laga waso, sida naagaha qoomuluudka laga waso? Waxaa.